Kansarka marka wax laga qabanayo, waxaa la dhahaa saddexa loo kala qaybiyaa oo kala fudud. Wax walba wax laga qabanayana context ama xaalada lagu qiimeeya. Soomaaliya camal hadda waddan oo soo koraya waaye, dhaqaalihiisa yar yahay, caafimaadkiisa uu ku jiro runtii soo kabasho. Kansarka approachka loo maro marka muxuu yahay? Approachka waxaa loo maraa kow, waxay dhahaan in hoos loo dhigo risk factor ama risk factor reduction. Waa qaabka ugu raqiisan loola tacaamulo kansarka. Tusaale ahaan hadda sigaarka, qamrada, infectionada qaar waa risk factor, kuwaasoo la joojiyey keligood waxay hoos u dhigayaan kansarka, waana aad barnaamij raqiis oo ka raqiisan daawada iyo barnaamij ka dambe. So hadda infectionada ama cudurrada keeno, tusaale ahaan Soomaaliya commonka waxaa ka mid ah virusyada beer ku dhaco, hepatitis B, hepatitis C. Waxaa ka mid ahaa infectionada sida H. pylori, waa carcinogenic oo very common Soomaali ku ah. Xagga dumarka iyo dhakhaatiirta obsgynka ka sharaxi doono, human papilloma virus waa risk factors oo macala muctaraf ah. Marka risk factor oo la yareeyo, culimmadu waxay dhahaan waa qaabka ugu raqiisan stageka koowaad. Markaa kasoo gudubto qaybtaas, qaybta kaloo anaga markaa waddankan joogna ama contextkeena, horta mar walba cost inayna fiiriso waa iyo wacyigeena. Qaabka labaad waxay tahay in dadka screening iyo wacyigelin loo sameeyo, screenka laga hortago. So qofka hooyooyinka breast cancer laga fiiriyo,